Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iisoo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa maamwaane iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale, maasha Allah, waa cashir kale. Cashirkan special waaya, ma cuntaa, ma cabtaa waaye, ma taqaanaa waaye. Allaha inoo kaalmeeyo dhammaan inta dadaaleysa oo dhan, dadaalkiina Allah idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Inta dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta ku nasatane, sidaa wax u jeceshihiin oo idiin khayr, adinkana Allaha idiin yeelo, aamiin. Ardada dadaaleysa ee xusul duuban ee yaa iga dabageeda dhahaysana, insha Allah dadaalka waa aragteenaan malaynaa. Bandar waa bandar, Allah ha badiyo, barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Horaa waxaa loo yiri Ilaahayna lagama qusto, adduunna lagama qusto, dantiina ama caafimaadkiina ama naftiinana lagama quusto. So waa aragtaan oo malaynaa, cashir walba caafimaad Allaha ku daro, meel unbuu kasoo galaa daryeelkiina, Allaha idinla garab galo. Soo dhawaada, welcome. Haye, marka aa idin dhiirigelinayana, fadlan hubsiina halaa la siistaa. Aniga markaan ku dhaho waxaas waxaas waxaasoo khataraa jirto, hubsiina dhakhtarkaada ka doono. Haddii xataa aa cabirto oo tira ah waxaa ka hadlaysay waan u dhowahay ama waan isku arkay ama waan fahmi karaa, hadday noqoto inaad xoogaa sii laba hubsato, Ilaahay ka sakow, insha Allah dhakhtarkaaga la xiriir. Waayo haddii lagu baaro waa intaasoo lagu yiraahdo ma qabtid. Marka layskama dhaadhiciyo cilad inay jirtee, qayrka waa la niyeystaa, niyeysta. Soo dhawaada. Okay, waxaan ka hadlayay dhibaatada xanuunka ama hormoon qalqalka uu keeno hormoonka loo yaqaano cortisol. Okay, ilaa iyo infertility uu keenaa, hase yeeshee wax badan ayuu jirka ka khaldaa. Cortisol inta badan xataa lama sheeg sheego. Waa laga yaabaa in dadka qaar la yirahdo, "Oh, thyroidkaaga kacsan, oh, estrogenkaaga kacsan, haye, FSH kaaga kacsan ama dhacsana." Wax un in la sheego waa dhici kartaa, sax, laakiin cortisol dadku waa u dhuuntaa. 90% ciladaha jirka helo oo dhan hormoonkan uu soo hoosgalaa. Maadaama hormoonkan uu iska baaxad ballaartay, haddana lagama hadlo. I don't know, hoos hoosay dhaqaatiirta waxay u dhahaan cortisol levelkaada kacsan. Qofkii u taga ee weliba weydiisto iyo qofkay dareemaan inuu nolosha ku wareeray, aadalaan, ugxaantoon koraynin, cayilkoon dhacaynin, da-diyoo socoto, cilado badan oo lagala kulmay korka, hurdada, maqaarka, tabarta, quruxda, hanaanka. Mar dambe dhakhaatiirta bal yaa, waayo waa ogtihiin aan u malaynaa, Ilaahay baa wax og. Dad baan tarankooda la danayn. Hadduu Ilaahay ku siinaa, cidu kaama horjoogsan karto, laakiin hadday noqoto inaad support rabto, waa inaad adiga xalka raadiso, afka aa furataa. Marka cortisolka adaa lagaa rabaa inaad soo ogaato levelka. Horta maxaa laga qaadaa? Cudur miyaa? Caafimaad ma loo heli karaa? See loola tacaalaa? Dhiirigelintan ku nasta, insha Allah. Yes, qof walba qofka kale intuu isku roon ka yahay ciladan isma arkaan. Laba qaylaa jirto: qaylada banaanka haddaan afka ka qaylinayno iyo qaylada gudaha, external and internal. So cortisolka inta badan wuxuu weliba uu cudur adag ku noqdaa dadka aamusan. Aamusnaanta waa qurux, waa sharaf, waa karaamo, waa qiimo Ilaahay qofka qaas u siiyo, laakiin waa inaad waxa adiga baahidaada tahay waa inaad dalban kartaa. Soomaalida markay kula hadashay maxay ku tiri? Kheyr Allah siiye, hooyada macaanba ha haysee, haybisay kaa rabtaa. Ummaddan adduunka wax ka qabsatay haddaynan hadli lahayn, dadaali lahayn, shaqaysan lahayn, adduunyo tacba lahayn, heerkay gaareen mayna gaareen. Dadka aan wax lala qabanin magacooda xataa ma qori karaan. Dadka wax lala qabtayna jaamacadahay wax ka dhigaan. So think about it. Cid la dhalatay male aqoon, laakiin waa Alloo sahalo saqir. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, waa cashir bixintii qolalka hoose. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Cashir kasta oo idinsoo hordhigo dadka aan la shaqeeya arki kara, laakiin dhiirigelinta way inaga dhexaysaa. Dhiirigelin wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Haddaa dhakhtar u tagtaan oo la sheego ciladan aan ka hadlayo, fadlan ha baqanina. Ciladan inta badan waxaa keena xataa wax simple ah, simple: xanaaqaaga, dhafarkaaga, Ilaahay baa wax leh, laakiin adiga oonan sidaa wax u rabta u helin ayaa keeni karto. Xataa hadduu qofku cidloodo, cortisol levelka waa kacaa. Haddaa wax ku haminaysid sida shaqo iyo ubad iyo nolol iyo yaa qurux iyo horumar iyo, waa iska kici karaa. I mean, waxyaabo simple ah kiciyo. Okay, cortisol muhiim u tahay qeybta taranka? Yes. Horta buuquu kiciyaa, buuq badan. Qofka barara u imaan karo, nabraa u imaan karo, shanqarta dhagaha ama tinnitus u imaan karta. Habeen hore waan ka hadlayay. Energy la-aana u imaato. Energy la-aan waa laga yaabaa inaan u saarino nafaqa la-aan, laakiin cortisol levelkana wuu noqdaa. Cortisol see lagugu ogaadaa? Blood test, okay? Dhiiggaa laga ogaan karaa. Inkastoo qofkuna uu afka ka sheegi karo daalaan dareemaa, waa dawaqaa, waa xanaaqaa, neerfisaa ahay, wax badanuu qofku afka ka sheegi karaa, laakiin hubsiino halaa la siistaa, baarisaa loo maraa. Okay, dadka yaryar, 30 sano wixii ka yar, waxaan malaynaa cortisol ma sii fiiri karaan symptomkiisa, laakiin 30 sano gabdhaha, markaa inta dabiibka aan gabdho kala shaqeynayay, 30 sano markay gabdhuhu soo gaaraan jirkooda waa u fiirsan karaan, because caadada qalqaloo ku keenaa, quruxda iyo hanaanka means jirkaaga oo fit ah dhibaato u keenaa. Dadka qaar cortisol levelka wuxuu u keenaa abnormal weight. Waxaa laga yaabaa inay qaar ka dambe iska weynaado, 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 naasaha iska weynaadaan, weynaado, caloosha iska weynaato, weynaato, wejiga bararo, bararo, qofka dhanba inuu kala ballaartaa dhici karto because of cortisol. Waxaa dhici karta qofka inuu madoobaado, gas fuusho, qofka dhan rafaado, dhalaalka dhanba in laga dharbaaxay camal. Dadka waxaa qaarkood qabsado cunada ma cuni karaan. Gabar wallaca oo cuno kasta ka go'day camal bee in yar in yar markaasaa qofka waa qombaba qombaba. Gabadha kalxanteeda biyaha ku shuban kartaa, meesha gabadha kalena buurato, buurato, buuratood leeda xaggay ku socotaa? Hadba sidii markaas Ilaahay qadaraa la noqdaa. Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa 7 sano, 8 sano inaynan caadaba arag because of cortisolka. Yes, dadka qaar way dhihi karaan wax khatara oo murugo leh oo buuq leh oo rafaad leh oo nolosha dhantaalo oo mahadhaha igu soo dhacday, meesha dadka qaarna aynaba garanaynin wax ka qaldan, because wax qaldanay arkaanba ma leh. Amarka Ilaahay markii la sheesheekeysta, waxaa laga yaabaa inay gadaal ka soo baxdo inuu qofkaanu hami aqoon lahaa gaari waayey, danta u diiday, waayaha ka daba imaadeen, aqoon meel fiican u maraysa uu ka haray. Dadka qaar ganacsiya lahaan jireen, dhaqaalo fiicanaa soo geli jiray, maantana waxa waaye yaa xalka waa iska ila garo. Dadka qaar waa baari. Fiiriya cortisolka inuu cajaa'ib yahay. Markaa idin leeyahay fariista, fikira, xisaabtama. Cortisol level wuxuu sameeyaa, dadka qaarkood waa baari, dadka faamiliga uu oo dhan, wixii ka agdhow, qaraabo, diris, asxaab, adduunya, adduunya, qof allaala qofka isbartaanba waxaa laga yaabaa inuu ka tambadiyo, ilaa shaqsigan cortisolkiisa kici doono waa baari. Aniga kuma lihi dadka indhaha faraha ka geliyo orodoo soo dagaalan, laakiin haddii xataa aa baari tahay, see xeera lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan iyadoo lagu damqaa. Haddaad aragto, Ilaahay idankiisa, Ilaahow waxna damqaba hana tusin, laakiin haddiina lagu itixaamo, u gaabi barta damqasho aa ku dareento, ka gaabsa qofkaas. Waayo dadka qaar ma goyn karno, nolosheenay ka mid yihiin, Ilaahaa wax noogu daray, laakiin hadallada damqashada leh u gembi. Waxaa laga yaabaa xataa dadka qaarkood inaad guri kula nooshahay, inaad nolol la wadaagaysid. Marka cortisol levelku waa soo dhuudhuuntaa, cilada isgaagaara waaye. Marka dambe aakhirka waxaa laga yaabaa qofka inuu macaan ku dhufto, dhiigkar ku dhufto, siyaabo kale qofka uu u dawaqaa dhici karta. Marka hurdada xataa muxuu ku sameeyaa? Dadka qaar waxay ku leeyihiin 2 beri ma seexan karin. Caloosha dhagaxuu ka dhigaa, stresska caloosha wuu joojiyaa. Waayo dadka qaar waxay ku leeyihiin cuno fiican oo qudaaro lahaan cunaa, calooshana waa ay dhagax. Think about it, think about it. Cortisolka waxa waaye dhinacyo badan oo dadka ka abaara. Taranka muxuu ku sameeyaa? Dabcan suspended uu ku sameeyaa, wuu joojiyaaba. Ilaahay baa wax jooji karo, Ilaahay baa wax ku siin karo, laakiin naftu markay dawaqdo, taranka waxa ugu fudud waa ilaa keliyuhu haddayna joogsadaan, waad aragteen, subxaan Allah, waa khataraa la gelaa. Beerku hadduu fariisto waa khatar, wadnuhu hadduu istaago waa khatar. Dhibaatooyinka jirka hadday bataan, Lagu leeyahay xataa high cortisol level cancer causing waa, because cancer muxuuba ka yimaadaa? Inflammation. Qofku markuu xoogaa jirkiisa isdardaro, tuumo waaye, tuumo ama buro, burada way imaanaysaa. Marka markuu kiciyo hormoonka, laga yaaba xataa fibroidka inuu sabab u yahay high cortisol level. Waxaan study ay sameeyaan, markay soo ogaadaan ciladaha qaarkood inuu high cortisol level keeno, kadib ay dhahaan cortisola keenay. Mana ka hadlaanba inta badanba, sababta oo ah nolosha dhan aad stressful ah. Haddii lagu yiraha kanaa dhib keeni kara, kanaa dhib keeni kara, dadkuna ma rabaan waxyaabaha qaarkood inay ka tanasulaan, ma rabaan. Hadda waxyaabaha qaarkood oon cawadadanba ka hadlaya waxaa kamid ahaa goorkii igu dambeysay idaacaddu xilligii koroonaha stress ku badnaa, dhimashadu dadka lasoo riboodaya badneed. Idaacadda aanoo maali Ilaahay keeno haddaynan ii bixin mar ama laba ama saddex aananaba joogi karin baa hal mar dawaqay. The stress wax meel lasii jiida, ambalaasta ordos. Aniga waxaan arkay naxdin, wadnahaba i gariira. Idaacadda waa ka roore, sida gabar cuno ku walacday oo kale waa ka cararay. Ilaa ay hadda idaacadoo dhan wixii adduunka ka dhaco goosgoosaan ku helaa. Qof wuxuu iisoo share gareeyo mar mar dhifa isheeda ku dhacda, laakiin idaacad ii shidana oon waqti juhdi gelina oon u fadhiyo warka madaxdiisa, taa waa dhammaatee. Ilaa dabaqaadan kala kulmay. Marka waxyaabaha aan ka tanasulay haddaan dhaho soo taruurixina, lecture saacadaa loo baahan yahay, wax badan aan ka tanasulan. Marka adigana saasoo kalea lagaa rabaa, wixii ku damqo inaad adiga ismaaraydo ood ka tanasusho. Cunno hadday ku dhibto, Ilaahay ha ku garasiiye, ka carar. Shaqsi hadalkiisa hadduu ku dhibay, iskaga carar. Meelaan dan kuugu jirin weligaa ha dangiigsan. Cortisol marka ma aha wax oo gooni loo garan karo, waa symptom signal ah sida hormoonka waaye, waaba hormoon oo jirkaada ku dhex jiro. Adaa lagaa rabaa inaad dhakhtarkaaga soo weydiisatid oo tiraa: "Dhakhtaroo, ama muddaan baby isku diyaarinayo, uur waan qaadi waaye, hormoonkaa iga qaldan, caadadii iga qaldan, cortisol level iga baar." Amaba dhakhtar private lacag si iska soo baar. Haddii asigoo kacsan la arko, hayaha isku roon ma ruqato ya daryeel nafaqana waa loo baahan yahay. Adigoo faraxsan oo ducaysatid Ilaahay idankiisa, insha Allah, waa loo baahan yahay. Dantana Allaha meel soo kakaasii, aamiin. Cortisol levelna wax badan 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 ayuu qofka ka qaldaa, ilaa dabeecadda kuu dhaafi ma saasuu ordaa, waa iska shaqaysanaya. Marka soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Barnaamijka cashir bixinta qolalka hoose waaye. Intiina memberka, caafimaadku cuna, ku caabi, ku ceesha. Sida guud dadka ii dhageysana, kheyr Allah idin siiyo. Adinkuna waa kaasaa, iska warqaba. Cortisolna yuunan waqtiga idinka luminine, iska soo ogaada hadday noqoto inuu jiro. Hadda cilad maaha dhaafayso quruxdaadii, hanaankaaga, hormoonkaaga, tabartaada, xataa lafaha jajabaa la yidhaha dadka qaarkood. Can you imagine, laf dhanoo qac iska jabtay? Sometimes dhaqaatiirta hadday baaraan gabdhaha ama dadka ay baaraan, waxay arkaan qofkii caafimaad qabo haddana wax walba ka qaldan yihiin. That's why ay u isticmaalaan markay high level of cortisol ay arkaan unexplained infertility, waayo daryeelkaa rabta waa wax iska baaxad ballaaran, wixiina waa wax simple oo adiga laga rabo Ilaahay idinkiisa inaa isku ogolaato, sida baarinimada, farxaanimada, ducada, nasashada, isku roonaashada, nafaqada, jimicsiga, masaajka, daryeelka waxyaabaha sii xag jira ee fertilityga caawiyo. Maxaa kaga galaa u baahan tahay? Waqtigina he waa kana, ogow da-dina waa inaa ku xisaabtantid, dantina waa tanaa sidaa xaalkaaga yahay. Haddaadan adiga gacanta isku qaban, dhakhtarkaama celi kara. Nabar fo soo yiri, time ciroobay ama bidaaroobeystay, lafa kala qaqaloocday, maqaar candharay, caado carartay, adduun isku dhex yaacday, dhakhtar ma celi karo, iyo hurdo aanaba la helayninba. Marka adaa lagaa rabaa dhaqaatiirta inta muujadaas ay kaaga warami lahaayeen 10 daqiiqo, adiga dhanba akhbaar lagugu siinaa waa waxay ku leeyihin waxba lagama qaban karo, menopause-aaba gashayba, waa imood caadiya. Adna warkii lagu jilciyaa rabtaa moogdo. Marka soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Haye, maadaama aan qaybo kala duwan la tacaalayno, daryeelkan hortiina yaallo, reer dabiibow, ma cuntiin, ma cabtiin, caafimaadna Allah idinkugu dara, aamiin. Cortisolna waad aragteen, meel uu dhaafayo ma leh, hana laysa soo baarayaa. Aniga waa ku dhihi karaa ciladaas wuu keenaa, laakiin kuma dhihi karo waad qabtaa.
Waa inaa isu soo baartaa biidnillaah. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allaha keena maanta iyo maalin walbaba, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.